Waxay yidhaahdaan culummadu, xataa alaniina fi lmarad, qofku marka uu jiran yahu taahayo uu leeyahay, xataa waa loo qoraa bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay malaa'igtaasu waxa ay ka tegayaan iyo waxay halmaamayaan lama arko. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay amarkiisay fulinayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku leeyahay meel kale, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igta qofka bini aadamka malaa'ig badan weeye, laakiin waxaasay qorayaan. Qofku asagu maanta haddii la yidhaahdo maxaad samaysay, intaad samaysa ma taqaanaa, qof garan kara waa nugu yaryahay. Maxaa yeelay hadda lisaankeennu waa iska furan yahay. Waxaad mooddaa wax aan la qoraynin oon qofka lagu xisaabinaynin inuu yahay ayaad moodaysaa. Dadkii wan wanaagsanaa carabkooda way xifdin jireen. Saxaabi la yidhaha Cuqba bin Caamir ayaa nabigeenna u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga, man najaat, rasuulkii Ilaahayow, koritaan maxuu ahaaday? Maxaan sharta aakhirada iyo midda adduunyada uga badbaadi karaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo oo iska qaba buu yidhi. Wuxuu yidhi, walyasacka beytuk, gurigaagu ha kuu waasac noqdo. Wabki calaa khadii'atik, gefka iyo dembiga iyo khaladka kaa dhacayna ka boyi buu yidhi oo ka qoomaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka bal fiiri, nabigeennu markuu nabigu weydiiyey saxaabigaasi koritaan, markuu weydiiyey muxuu nabigu ku yidhi? Carabkaaga iska qaba buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Carabku nicmooyinka waaweyn oo qofka bini aadamka la siiyo ayuu ka mid yahay. Towxiidkiibuu kula imaanayaa, qur-aankiibuu ku akhrinayaa, adkaartii Ilaahay oo dhan buu ku akhrinayaa, ilaahay buu ku xusuusinayaa, waxbuu ku baranayaa. Waa marka khayrka loo adeegsado. Marka xumaanta loo adeegsadana waa wax aad iyo aad u shar badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay nin la yidhaahdo Luqmaanulxakiim ayaa jiray oo xigmad badan. Waxaa la yidhi nin ayaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, neef aryaanta qalay, labada xubnood oo ugu wanaagsan neefkaas ii keen buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ula yimi carabkii iyo qalbigiibuu u keenay. Neef kalew qala haddana, labada ugu xunoo ugu liidata ii keen buu yidhi. Markaasuu wuxuu u keenay qalbigii iyo carabkiibuu u keenay. Markaasuu weydiiyey ninkan Luqmaanulxakiim baa la yidhaahda, qur-aankaa ka warramaya, nin Ilaahay xigmad badan siiyey ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, maxaad uga jeeddaa? Neef baan qalo, waxaan ku yidhi labada ugu wanaagsan ii keen, carabkii iyo qalbigii aad ii keentay. Mid kalena haddana qalay, waxaan ku yidhi labada xubnoodoo ugu xun ii keen, labadoodii aad ii keentay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, hadday wanaagsanaadaan labadoodu, carabka iyo qalbiga ayaa ugu wanaagsan buu yidhi. Qalbiga hadda nabigu markuu ku hadlayay sala allahu calayhi wasalam, inna filjasadi mudqa, jasadka dhexdiisa waxaa ku sugan cad saabtina oo hiliba oo intii afka la geliyo oo kale ah. Hadday hagaagtana qofka oo dhan waa wanaagsanaanayaa, hadday xumaatana qofkao dhan wuu xumaanayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qalbiga hadda nabigaaba sidaa u tilmaamay, waa meesha xigmaddu ay degto, waxyigu mabiyadu uga soo dega ayuu ahaa. Meeshaa marka hadduu xumaadana waa meesha ugu liidato, wasaqda iyo kaankarada iyo qusha qashinku qofka uu ka degayo weeye. Lisaankuna waa sidoo kale. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa oo weydiiyey camal jannada igeliya naartana iga fogeeya ii sheeg buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, shay weyn baad weydiisay buu yidhi, aad i su'aashay. Wa innahu la yasiirun calaa man yasarahu Allah, qofkii Ilaahay u fududeeyo, laakiin waa u fudud yahay. Aakhirkii xadiid dheer buu ahaaye, nabigu wuxuu ku yidhi, amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo oo iska qaba buu ku yidhi. Wuxuu u soo sheegay abwaabulkhayr buu u soo sheegay, ra'sul amri buu u soo sheegay, wuxuu u sheegay tiirka islaamka. Waxyaalahaasoo dhan kabacdi ayaa wuxuu ku yidhi, intaas waxaa isku fuuqsaday carabkaaga ayaa isku fuuqsaday, iska qaba buu yidhi.
Markaasuu ninkii saxaabigaa wuxuu ku yidhi: "Wa innaa la mu'aakhaduuna bimaa natakallamu." Waxa aan ku hadlayna miyaana loo qabanayaa, Ilaahay rasuulkiisow? Markaasuu yidhi nabigu: "Hakiladka ummuk, wa hal yakubu nnaas?" Dadka miyuu ugu ridaa weji weji ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkoodu waxuu shaftow gurto maahane, miyaa dadku weji weji baa naarta ugu dhacaan? Kufriga asagaa lagula imaanayaa, kufriga dembiga iyo riddada ugu weyn asagaa lagula imaan, qatligiiyo ku-xiga asagaa lagula imaan, sinadii kabaa'irta oo dhan asagaa lagula imaanayaa. Marka waxaa weeyaan carabku marka waa nuucaas. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan nooga digayaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaan u diyaargarowno godkaa la gelahayo. Ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo sheegaya qofka dhimashadiisa qaabku u dhimanayo: "Wallaahi latamuutunna xataa kamaa tanaamuun walaa tubcatunna kamaa tastayqiduun, alaa wa inaha aljannatu abada aw innaaru abada." Wallaahi baan ku dhaartaye, latamuutunna kamaa tanaamuun, waxaad u dhimanaysaan sida aad u seexataan oo kale. Qofku marka uu seexdo hadde ama wuu ku tegayaa ama wuu soo noolaan, waxba garan maayo. Sidaasoo kale aad u dhimanaysaan. Walatubcatunna kamaa tastayqiduun, waana laydiin soo bixinayaa sidaa hurdada uga soo toostaan oo kale. Markaa kabacdi maxaa dhacaya? Alaa wa innaha aljannatu abada. Marka aad dhimato ama waa janno abada, aw innaaru abadan, ama waa naar abada, labadaasay mid noqonaysaa. Hadda xilliga marka qofku marka fursadda haysto inuu hadde wixii horena uu ka toobad keeno ayaa u furan, uu ka laabto, iska macnaha iska dahiro oo jidhkiisa iyo aakhiradiisa nadiif ka dhigo, waxa dambana uu xifdiyo ayaa la gudboon. Waxaa la yidhaahdaa: almowtu baabun wa kulunnaasi daakhiluh. Mowdku waa albaab qof kastaa uu gelayo, wa kulunnaasi daakhiluh, dadkoo dhanna waa ay gelayaan. Fayaa layta shicrii madaaru bacda albaab. Albaabka markaan gudbo daartu maxay noqonaysaa? Shallaytadaydii haddaan ogaan lahaa waxay daartu ii noqonayso, ma cadaab bay ii noqonaysaa mise jannay ii noqonaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: addaaru jannatu lkhuldi in camilta bimaa yurdi lilaah. Daartu waxay noqonaysaa jannatu khuldin bay noqonaysaa waxa Ilaahay raadigeliya haddaad camal fasho. Wa in qasarta, haddaad gabood fashana, fa naaru, naar bay noqonaysaa. Waxa weeyaan qof kastaa wuu ka dheragsan yahay waxa xataa imaan doona, laakiin waxaad mooddaa diyaargarowgu inuu nugu yar yahay. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.